Bismillahi raxmaan raxiim.
Codka kor.
Waa salaamaya baxa saxaafadda iyo wafdiga kaloo carrada ila socday. Waxaan rabaa inaan halkan ka soo jeediyo safar dheer oo aan ku soo maray gobolka Mudug, qaybo ka mid ah oo aada u dheer, waxyaalihii aan ku soo arkay oo haddii Ilaahay yidhaahdo ama caafimaadka ama biyo la'aanta ama waxbarashada ama haddii Ilaahay ku ruran yahay amniga. Dhinaca amniga okay weeye deegaamada Galmudug, xagga caafimaadka iyo biyo la'aanta aad bay u hooseysaa. Waxaan rabaa inaan si emergency u sheego in deegaamadaas qaybo ka mid ah dadka joogaa laga yaabo waqtiyaasha nagu soo socda in biyo la'aan wax uga dhintaan, laga bilaabo Qaydaro iyo Bacadweyne inta ka dhexe leh. Ceel Irmaanna kuma arag, barkad biyo ku jiraanna ma jirto. Haddii Ilaahay ku roon yahay dadkuna bal xoolaha intay u kaadiso ummadda ilmaha jooga meeshaas aqsada ka muuqata waxa weeye wax laga naxo wey. Deegaanan gugii hore helin oo roob arag oo abaar dadkii iyo xoolihiiba ay kala xirtay weeye. Waxaan aad u codsanayaa haddii Ilaahay ku roon yahay in deegaamadaas si emergency-a dadka wax bixinaya ama deeqbixiyaasha ama hay'adaha ku shuqulka emergency in dadka biyo loogu dhaamiyo. Ciddii arrintaa danaynaysa oo fikirka aan ka hadlayo xanuun ay ku haysaana in dadkaas wax lala gaaro, hadday tahay dowladda federaalka, hadday tahay dowladda Galmudug, hadday yihiin hay'adaha ku shaqada leh inay dadka emergency-ga ay wax siiyaan. Meesha aan arkay oo carrada ugu liidataa waa meesha la yidhahda Baraag iyo Tuulo Gacmi. Waa laba meelood oo aan isleeyahay waxay u baahan yihiin si emergency-a, ayadoo carrada dhan biyo la'aanta iyo abaartu hayso, oo markii meel magaalo ah oo matoor ka mudan yahay la joogo aysan xooluhu hadda joogaa aysan ka imaan karin 5 kilomitir aysan ka soo aroori karin. U baahan yihiin xoolaha hadda in lagu caymiyo meelaha ay u dhudhow yihiin, meeshii barkad u dhow biyo loogu shubo oo dadka laga caawiyo. Waayo xilligan dadku waa xoolaaley, xoolo uma gadmaan, dhaqaale ma haystaan, barkada biyo ma dhaansan karaan. Waxaan soo arkay barkad fuusa biyaha oo $20 la gadaayo. Marka arrinta noocaasa dad wax ku qaban kara oo wax ku dhaansan karaa ma jiro. Waxay noqonaysaa dadka iyo xooluhu inay isku baaba'aan. Waxaan marka soo jeedin lahaa si bini aadanimo ah, xaquul aadamiya, in arrintaas loo qaato. Ciddii ama fan u haysa ama u heli karta inay dadkaas ku caawiso inay booyad biyaha ku caawiyaan si emergency in dadka loo caawiyo oo wax loola gaaro. Inta aan ku soo dhawaaqay oo carabkaygu soo maray sidaasaan odhanayaa. Waxaa la mida caafimaadka, meelaha caafimaadka ayaguna waa sidoo kale in maaragtay isagana wax laga qabto u baahan yahay haddii Allah awoodda la ogolaado. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa in dadka waddanka ka shaqeeya shaqada ay qabtaan inaan iska aragnaa rabnaa. Hay'adaha samafallada oo deegaamadan ka shaqeeya shaqada aan ku hadlaynaynay oo ay qabanayeen daloollo badan iyo waxyaalo badan oo dhaliilahan soo aragnay. Sida waxaan rabnaa si daaragtiya inaan hay'ad walba ugu sheegno waxay qabanaysa dhaliisha ay leedahay, cidday wax u dhiibta dhaliishay leedahay inaan u sheegnaa u baahannahay haddii la yidhaahdo. Waxaan mar labaad u mahadcelinayaa bahda saxaafadda. Waxaan mar labaad rabaa inaan ka codsado barnaamijkaas sidaan u soo jeediyey oo aan u soo arkay, ciddii u baahan waa la soo tusahayaa, laakiin inaan laga gaarin.